Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo haysaa maas aan caadi ahayn oo lagu talagalay dadka timaha qalalan iyo dadka timaha ka jajabaya, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garay, insha Allah. Barnaamijkan qurxinta kanaal kale ayaan leeyahay oo cusub oo furay, xoogaa furan. Waa Faadumo Haas oo shaqal dheer ah two, lambar labada way ku dhegan tahay. Okay, Faadumo Haas 2 ama Faadumo Haas 2 waaye. Okay, Faadumaa qoraysaa oo shaqal dheer ah, Haas oo shaqal dheeraa qoraysaa, lambar labada waa ku dhejinaysaa, kama sikinaysid, oo kusoo baxa gabadheedii yar oo Sihaam sawirkeeda fuula, insha Allah. Halan lasoo booqdo, qaybta hoose ee sawirkiisa idinku soo dheji doonaa kanaalka. Fadlan hala soo booqdo, ugu yaraan 5000 xataa geersiiye kanaalka. Subscribe-kiisa aada u liitaa, sharuudana waa laga rabaa. Sidaas darteeda hadda 1400 oo mara, waxaa la rabaa inaad 5000 gaarsiisin. Okay, 5000 gaarsiiya fadlan. Qofka soo gaaro subscribe-ka dhaca ku siiya, ha booqda kanaalkaas, insha Allah. Waayo qurxinta xagga ugu talagalay oo cuntadii faraha ka badan hadaa qurxinta lagu dhex daro, haddii qofka shacabka wax kusoo weydiiyo, inaa cuntadii faraha badneed aad sheyga u baahneed ka dhex raadisid, dhib waaye. Okay, maaskeena maanta muxuu noo qabanaa? Maaskeena waxaa lagu talagalay timaha qalalan. Timaha qalalan cudur tin ku dhaco kan ugu xun waaye, waayo haddee mar timahaada qalalaan, dhibaato badan oo kusoo jiidaa, agoola kusoo jiidaa, lambarkoo jajabitaan oo kusoo jiidaa, isheeg oo tintaada way jajabaa, agoola salka hoos ka yeelanaa, tintaada kalarkeeda qurxanaa dhumaayo. Waxaa laga yaabaa inay salka hoose bacteria ka yeelato oo hadhowti tintaada salka hooseba ay kasoo siibanto oo tintaada soo dhacdaa laga yaabaa. Sidaas darteeda qaleelka sidaa cudurka ula dagaaltamaysa ayaa la rabaa timahaada qaleelka inaad kala dagaalatid. Dhinaca kale, anaga Soomaali haddaan nahay, haddaad timaha borotiin aan marina la dhaho, laba shay aad u jecelnahay: afakaadho kow iyo ukun. Timaha maas borotiin la marsa haddaa dhahda, afakaadho iyo ukuna qofka ku ordaa. Waxaan arkaysaa inuu natiijo badan oo ka helaynin, waayo afakaadhada iyo isheeg iyo ukunta way fiican yihiin, laakiin timaha lagama badsado. Laakiin maaska ugu fiican oo maasaska dhan ugu fiican waa kan. Haddaa rabtid timahaada inuu qaleelka dhan ka istaago, haddii aa rabtid oo timo qoyan oona jilicsan inay ku noqdaan aa rabtid, waa inaa maaskan isticmaashaa. Lambar 1, timahaada jajabkuu ka istaajinaa. Lambar 2, qaleelkuu ka istaajinaa. Lambar 3, haddii timahaada tima rifrif ahoo kala harharsan hadday yihiin, wuu israacinaa. Lambar 4, timahaada jileec ayuu ka dhigaa oo bajaq ah oo xariir ah ayuu timahaada ka dhigaa. Lambar 5, timahaada borotiin ayuu siinaa. Borotiinkan ma aha nooca timaha haddoo ka bato oo jijibinayay, laakiin isbuuc kasta joogta ayaa umar kartaa. Isbuuc kasta hal maraa marsanaysaa, wax jajabitaanna timahaada ku keenayo. Taas micnaheedu maxay tahay? Markaa afakaadhada iyo ukunta aa isku dartid oo isbuuc kasta aa marsatid, marka koo way kusoo dhaweynaya, laakiin gadaal timahaada dibi ugu soo laabanaya, way jijibinaya haddaa isbuuc kasta oo marsatid. Maxaa keenay? Ukunta borotiinkeeda saa'id waaye. Borotiinkana timaha haddoo ka bato wuu jijibiyaa, haddoo ka dhamaadana way kaa jijibay timaha. Marka timaha wuxuu u baahan yahay borotiin isku dheelitiran. Sidaas darteeda timahan borotiinkan aan u sameynayno waa borotiin isku dheelitiran oo laga taxdiray. Maaskeena ama borotiinkeena muxuu ka kooban yahay? Waxyaaba uu samaysan yahay ayaa idin tusi doonaa, insha Allah. Timahaada hadday qalalan yihiin, nin haddaa tahay, naag haddaa tahay, hadday jajabayaan, maaskan waa inaa isticmaashaa, muhiim ayuu ku yahay. Inta waxaa ku haysanaa bocorka pumpkinka ama bocor gaduud, af Soomaali bocor gaduudaa la dhahaa, pumpkin wadamadana laga dhahaa. Bocor gaduudkii Soomaaliya aan suugada ku darsan jirno waaye, wax kale ma aha. Haddoo dhexdiisaan u gaduudan yahay oo kor ka cagaaran yahay, waa marsan kartaa. Waa bocor gaduudkii asigii le waaye, wax kale ma aha. Macal miraha gudaha wuu isleeyahay. Maxaa kaloo haasanaa? Hal xaba moos ah. Inta waxaa ku haysanaa garsliin. Garsliinka haddaa haysanin, aa heli karin, waxaa ku bedeli kartaa malab saafi ah. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil, waa saliidda isheeg, coconut oil maaha, castor oil, castor oil, sorry, waa castor oil. Saliidan timaha way dheereysaa, sidoo kaleenta timaha qaleelka ayay ka saartaa, miisaanka timahana culeys ayay ka dhigtaa oo timo qurux badan ayay ku yeeleysaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil. Ujeeda, coconut oil waaye. Coconut oilkan maxaa ku sheegaa? Timahaada lambarko scalpka madaxa ayay qaleelka ka tiraysaa oo wixii qaleel way ka saaraysaa.
Sidoo kale timaha hasheeda way weyneysaa. Sidoo kaleenta timahaada dhaldhalaal ayay siinaysaa, kalarka timaha kalar cusub oo birbirqaaya ayay ka dhigaysaa. Sidoo kaleenta coconut oilka timahaada wuxuu ka dhigaa madow, timahaada tima madow ayuu ka dhigaa oo qurux badan oo dhaldhalaala, insha Allah. Bocorkan hadda gabalkii kale ii har waaye, laakiin gabalkiisa kale waa kana, waa soo kariye, waa idin tusaa. Biyaa kusoo kariye, waa tara kusoo karinaysaa, dabkaa saaraysaa. Hadda waxaa sameynaa, waa jiirtaa kala baxaa, hilibkaa kala baxaa, qubka waa iska reeba oo qubka marabo intaa isticmaalo. Coconut oil ida ifahminaa dadka qaarkood laga yaabaa, waa saliidda caadiga oo qumbaha ee wax wadanka aad joogta xoogaa yar ee luqadiisa ku saameynaya, marmar afkaada wuu soo dafaa. Marka coconut oil haddaa ku dhaho waa saliidda qumbaha, insha Allah. Dadka qaarkood waxay iska dhahayaan, "Faadmahaase hadalka iska sax, af Soomaali ku hadal." Dee af Soomaali waynu ku hadalnaa, intaan kadib intee keenayna af Soomaali ya waa dadaalnaa. Hadee kelmadii inta iga khaldanta xataa oo aa ka shakiyo, video story ku dhajiya, kelmad inaan dib usoo saxa ku dadaala. Waa lasoo edit gareeya videoga umaleyna Soomaaliga si fiican lasoo toosiyaa intii tabar ah. Marka Soomaali ku hadal aan dhihin kastii kaseyn hataa naga sii dhudhuminin, okay? Waayo waa ku hadloona anaka Ingiriis ma ku hadloona, fahanta? Halaan ka bacdi maxaa rabtiin? Maleele ma nafaaya inaanay dhahna maa rabtiin? Waa ujeediin, hilibka dhana ka dhamaysanaysaa, qubka keligiisaa reebaysaa. Waa la shiidaa afaarahan, waa la shiidaa. Ayuwa meeshaan jooga oo buuq istruba ku haayo, aamus iyo afaarahaas dhanna ma cuno ninkaas. Amar dowla madaaca la dhahaa ninkii diida dabaal ninkaas. Waxawaaye kooxda xuraysanoo ku jiraa, ma fahanti? Kuwa waaweyn waryaa naga fadhiista haddaa dhaada horey ka fadhiisaya, ma ogtahay asi? Laakiin waxaas ma cuno. Waa ujeedaan, jiir caadi ah, waa jiir caadi ah, waa lagaa hubaa. Maaskan gabadheedaa raba hadda inaa umarsado. Ayaantan waxaa ka mashquula inaa timaha wax umariyo, sidaas darteed ayadaa rabaa hadda inaa umarsado, ma fahanti? Labadan biri fasaxeetaa timaheedaa rabaa inaa ka shaqeeyo. Haddii ka shaqeeyo geb ahaantiis waa soo hoole, kusoo shubay. Dan hadda waxaa sameynaa mooskiyaa yaryaris u jarjaraa, waa ku ridaa. Mooska jilciso waaya, timaha waa jilcinaa. Waa laga soo afaarahan wax laga soo taxdir waaya. Meeq sanaa la marsooya makasaysiin? Shib iska dhaha, inaka wax ma ogtihiine. Nin wax ogeyn ilaa macadaabaa la dhaha, ma fahantiin? Waa ujeediin. Waxaa soo qaadaa saliiddii ee castor oilka ahayd. Waa saliiddan saliid caadi ah ma way culus tahay, way adag tahay, waa saliid culus. Timaha waxaa waaye miisaana u yeeleysaa, qaleelkana way la dagaalantaa. Hal qaado oo castor oil ah. Okay. Laba qaada castor oilka isticmaalaa, waa laba qaado oo castor oil ah. Okay, saliidda qumbaha hadda ku darsan. Saliidda qumbaha wax mid wax lagu daray ha isticmaalin, mid natural ah isticmaal oo dabiici ah, insha Allah. Hal qaado oo coconut oil ah. Kaamira korma iyu qaadiino yaaqay. Hal qaado oo coconut oil ah, laba qaado. Waa lagu jawa meeshan, waa lagu jiisooya ku dhahay. Dheefaa sugu timid, dheef, mafahanteen? Grisliinka isticmaala. Waxay dhihi doontaa grisliinka oo gasac guduud ku jiro oo kareemka wejiga la marsahayo maku bedeli karaa? May, kana lagaa rabaa. Kan haddii haasani malab isticmaal, insha Allah. Waa hal qaado oo grisliin ah. Laba qaado oo grisliina isticmaala, insha Allah. Laagta iyo sheerka dhaca lagu siiyo, insha Allah. Waa xiraa hadda. Makiinada waa tanaa. Hadda waxaa sameynaa waa shiida.
Maasha Allah asxaabe, waa kana, waa soo shiide, diyaar waaye maaskii timaha. Waxday waxday waxday, iska jeer, iska jeer, ubaxii faadilaayo aha, iska jeer waaye. Ujeedaa, maaskan waa soo qaadaysaa, timahaada marinaysaa. Okay, timaha afar kuusaa ka dhigaysaa, maaskana dhakab ku siinay, ma fahanti? Timahaada wadacada ka bixayso oo la hubo. Timahaada afar kuusaa ka dhigaysaa. Afar kuus markaa ka dhigtid, shanlee kuusba mar soo qaad, mari, ku masaajee ilaa salka hoose. Markaad timahaada marisid kadib, bac soo qaada, bac khafiif ayaad timahaada ku xiraysaa. Waxaad ku haynaysaa 2 saacadood ayaad ku haynaysaa insha Allah. Timahaada qaleelka ka baxaayo way ku dheeraanayaan, way jilcaayaan, maasha Allah. Adinkaa ka heli doona insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Fadlan kanaalkeyga intaa idin soo saara linkigiisa hala soo booqda insha Allah, oo like iyo share iyo subscribe intaba dhac halagu siiyo. Kanaalkaas soo booqda, ugu yaraan 5000 gaarsiiya insha Allah. 5000 waa ka badantihiin. Waa hay-ad as Faadmahaas dadka ku xiran haddii ay gacan, maxaa ku sheegaya, gacan gumad meel dhihi jirko, dadka wax bixineen magaal maxaa la dhahaa, gacan maxaa la dhahaa, iso qorno qaybta hoos iso qor. Dadka oo ma arkino oo deeqsi, saas mataa laga wada malea, deeqsi inaad tihiin iyo intii kaleenta haniil kala ogaado. Kanaalka magaamees soo saara waa inaan dareemaa insha Allah inay asxaabteeda i dhegeysteen ee soo booqdeen insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel. Like, share, subscribe. Fi amaan illah. Waxaa idinka iloobay, isbuucii maaskan hal mar ayaa la ogolyahay ayaa marsan kartaa insha. Nin waa la marin karaa, naag waa la marin karaa, gabdhaha yaryar aad ninka dhasheen iyo wiilasha yaryar aad dhasheen timaha waa mari kartiin insha Allah. Fi amaan illah.